Beesha Xawaadle aa kala heshiisay inay qaataan meg oo $100,000. Arrintaasi aadan kaaga mahad celinayaa 100%. Aniga Ilaahay ka sugo xaggaada ka noolahay. 100% waad mahadsan tahay maadaama aad dil iga badbaadinaysid oo arrintaas aa ku jirtid. 100% waa kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale maxaan diiday kale beesha ee Shiiqaal, weli arrinteedu waa lagu jiraa, maadaama beesha Shiiqaal arrinta diyada way aqbaleen, laakiin gabadha Luul aabaheed ayaa hortaagan oo weli diidan. Laakiin insha Allah asagan inuu aqbalo ayaa u badi doonaa ama oo naga qaata ayaan rajey doonaa, sida beesha Xawaadle haddii diidaasi nooga qaateen, maadaama beesha Xawaadle ay dhaleen ilmaha gabadha Luul ilmaheeda, maadaama beesha Xawaadle ay dhaleen ay diyadooda qaateen ayaka $100,000. Waxaan rajeynayaa isla sidoo kale in ayakana 100,000 oo dollar naga qaataan beesha Shiiqaal. Beesha Shiiqaal arrinta waa ogoshahay, laakiin waxaa hortaagan Luul aabaheeda oo weli diidan. Marka insha Allah taasna inay naga qaataan ayaan rajeynayaa, waana kaaga mahad celinayaa Cabdisamadow 100%. Arrintaasi si fiican oo qurux badan oo soo dhameysay oo Sacuudiga u gashay kiiskeyga. Aniga hadda sidii hore miihi, xoogaa xabsiga waa laga soo saaray, xabsi guri ayaa ku jira, inkastoo xoogaa taleefanadii waxyaala qaar aan lii ogoleen maadaama codkan aan kuusoo duubayo. Sidoo kale kiiskii maxkamadda horyaalay, ayadana maxkamadda ugu dambeysay oo maxkamadda saddexaad oo racfaanka u qaadanay, kiiskii horyaalay waa laga soo celiyey oo waa la hayaa weli maxkamaddii, waxaasi kiiskii waa laga soo celiyey. Laakiin insha Allah waxaa la sugayaa Luul aabaheeda inuu arrintaani aqbalo. Hadduuse aqbalo arrintaani, maxkamadda meeshaasay ku eg tahay kiiskeyga, anigana xor baan noqon doonaa insha Allah.
Ninkii gubay xaaskiisii ayaan cod sira ka helnay. Sayid Cali cod uu la wadaagay mid ka mid ah shaqaalaha jaaliyadda Sacuudiga ayaan codkii helnay. Sayid Cali wuxuu si cad u sheegay in beelweynta Xawaadle $100,000 oo diya ay qaateen. Sidoo kale beelweynta Shiiqaal wadahadal u socdo, balse aabba Cabdicasiis uu diidan yahay in diyo uu qaato. Sayid Cali kalsooniya ka muuqato. Codkaanoo dhammaystiran waan kuu fasaxayaa, ha iga degdegin, dhigtaada wax ku maqlayaan lagaaga sheekeynin sida ay wax u socdaan. Aniga ahaanteyda in Xawaadle ay 100,000 qaateen ilama ahan, sababtoo ah arrinkan Xawaadle shaqo kuma lahan. Waxay ka dhexaysaa waa beelweynta Saleymaan iyo Shiiqaal. Aabba Cabdicasiis horey wuxuu u sheegay in beesha Shiiqaal aysan diyo qaadanin. Laba mid ayay beesha Shiiqaal sameysaa, waa in qofka la cafiyo ama in tiirka la geeyo, waa sida aabbaha uu sheegay. Laakiin codkan waa lala wadaagay oo weliba inta ayaan kuu soo saaray qoraalka iyo sheekadan dhexmartay iyo weliba sida ay xaalku yahay. Markaan weliba Sayid Cali wuxuu sheegay in xabsi guri uu ku jiro, xabsigii hore uu ka soo baxay. Wuxuu kaloo sheegay in kiiskii racfaanka laga qaatay hoos loo dhigay maadaama wadahadal uu socdo. Wuxuu kalsooni ka muujinayaa in Shiiqaasha inta badan ay aqbashay diyada, balse culays uu ka jiro aabba Cabdicasiis. Luul Allah u naxariistay aabbaheeda. Laakiin waxaan xasuusanaa hadalkii aabba Cabdicasiis uu ku sheegay inuusan diyo qaadanin, laba mid ay tahay cafis ama tiirka. Codkaanaan kuu fasaxayaa, xaalka sida uu noqon doono Ilaaha og. Markaan Sayid Cali xabsigii weynaa wuu ka soo baxay, xabsi guri ayuu ku jiraa. Wuxuu sheegay in internet uusan heli karin, laakiin markuu xabsiga ka soo baxo Cabdisamed waan kula soo xiriiri doonaa. Aad ayuuna ugu mahad celiyey. Warkayaan kugu badin, codka Sayid Cali ila dhegeyso bilow ilaa i dhammaad.
Assalaamu calaykum Cabdisamadow, aadaan kugu mahad celinayaa in adeer 100% maadaama arrintii Sacuudiga aad gashay ood soo dhameysay, beesha Xawaadle aad kala heshiisay inay qaataan meg oo $100,000. Arrintaasi aadaan kaaga mahad celinayaa 100%. Aniga Ilaahay ka sugo xaggaada ka noolahay. 100% waad mahadsan tahay maadaama aad dil iga badbaadinaysid oo arrintaas aa ku jirtid. 100% waa kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale maxaan diiday kale beesha ee Shiiqaal, weli arrinteedu waa lagu jiraa, maadaama beesha Shiiqaal arrinta diyada way aqbaleen, laakiin gabadha Luul aabaheed ayaa hortaagan oo weli diidan. Laakiin insha Allah asagan inuu aqbalo ayaa u badi doonaa ama oo naga qaata ayaan rajey doonaa, sida beesha Xawaadle haddii diidaasi nooga qaateen, maadaama beesha Xawaadle ay dhaleen ilmaha gabadha Luul Ilmaheeda maadaama beesha Xawaadle ay dhaleen ay diyadooda qaateen ayaka $100,000, waxaan rajeynayaa isla sidoo kale in ayakana 100,000 oo dollar naga qaataan beesha Shiiqaal. Beesha Shiiqaal arrinta waa ogoshahay, laakiin waxaa hortaagan Luul aabaheeda oo weli diidan. Marka insha Allah taasna inay naga qaataan ayaan rajeynayaa, waana kaaga mahadcelinayaa Cabdisamadow 100% arrintaasi si fiican oo qurux badan oo soo dhameysay oo Sacuudiga u gashay kiiskeyga. Aniga hadda sidii hore miihi, xoogaa xabsiga waa laga soo saaray, xabsi guri ayaa ku jira, inkastoo xoogaa taleefanadii waxyaala qaar aan lii ogoleen maadaama codkan aan kuusoo duubayo. Sidoo kale kiiskii maxkamadda horyaalay, ayadana maxkamadda ugu dambeysay oo maxkamadda saddexaad oo racfaanka u qaadanay, kiiskii horyaalay waa laga soo celiyey oo waa la hayaa weli maxkamaddii, waxaasi kiiskii waa laga soo celiyey. Laakiin insha Allah waxaa la sugayaa Luul aabaheeda inuu arrintaani aqbalo. Hadduuse aqbalo arrintaani, maxkamadda meeshaasay ku eg tahay kiiskeyga, anigana xor baan noqon doonaa insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inay saas ku dhammaato. Aadaan kuugu mahad celinaya 100%, waad mahadsan tahay.
Dabcan codkan waa ila dhammaysatay, codkan si fiicana u dhegaysatay, wax walban waa ogaatay, xaqa waa og tahay haddii aadan isdabaalinin. Beesha Xawaadle aniga ahaanteyda ilama ahan inay diya qaadatay oo kiiskan ay soo gashay, laakiin sida codka aad ka maqlaysaan, Sayid Cali wuxuu sheegay in beesha Shiiqaal odayaasheeda inta badan ay aqbaleen diyadda, balse aabbihii uu diidan yahay, taasoo ay ka micno tahay in beesha Shiiqaal diyadii ay diiday, laakiin ay sugayso go'aanka kama dambeyska ee maxkamadda la geeyey. Laakiin wuxuu sheegay in hoos loo dhigay, laakiin annaga ma xaqiijin karno sida xaalku uu noqon doono iyo sida ay xaaladdu tahay. Haddaba Ilaahay ayaa og oo wax walba Ilaahay ayaa cilmigeeda iska leh, laakiin waxaan rajaynayaa in cadaalad ay dhacdo. Cadaalad markaan ka hadlayo maahan in Sayid Cali cadaalad daro uu la kulmo, beesha Shiiqaalne ay hesho cadaalad daro. Waxaan rabnaa si cadaalad ah oo labada qoys ay raalli ku tahay, Ilaahayna raalli uu ku yahay. Haddii aad muuqaalkan ila dhammaysatay, waxaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo la joogistaada. Xaqa iyo cadaaladda ayaana guuleysan doonto insha Allah.